Iyadoo maanta warbixinteena aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno, mudanayaasha aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ay ku yeesheen xarunta baarlamanka ayaa waxay ajandahooga kaga warrameen qodobka ka hadlaya arrimaha garsoorka iyo sidii markaa garsoorka dalka loo dardargelin lahaa. Fadhigii maanta ee golahaasi guurtida Somaliland oo uu shirgudoominayo gudoomiyaha golahaasi, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay si faahfaahsan dood uga yeesheen arrimaha garsoorka ee dalka, iyagoo mudanayaashii doodaasi ka qayb qaadanaya ay isku aragti dhadhawaayeen. Ayaa mudanayaasha qaarkood waxay tale ahaan kusoo jeedinayeen in arrimaha garsoorka dalka in dardargelin lagu sameeyo fulinta arrimaha garsoorka iyo qeybihiisa kala duwanba, halka sidoo kale doodoodaasi ay ku xusiyeen mudanayaashu in caruurta markaasi sharciga khilaafta markaasi lagu xidho xabsigii Mijo Caseeye ee caruurta markaasi lagu xidhi jiray si loogu dhaqan celin loogu sameeyo. Waana kuna mudanayaasha oo arrimahaasi si faahfaahsan uga warramaya.
Markay sidaa tahay, awood gaarana uu siiyey dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, dacwado fara badan baa ka dhaca garsoorada maxkamadu soo saaraan. Dacwadaha faraha badanna had iyo jeer marka go'aanka laga gaadho ee processka loogu talagala ay maraan saddex maxkamadood oo kala dambeeya ay maraan, haddana weliba dibidheerisu ku sameeyo, waxaa la waayaa fulintii lagu fulin lahaa. Marka maadaamu dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland madax banneeyey garsoorka, go'aamada ay soo saarayaanna ay u madax bannaan yihiin, go'aamada ay gaadhaanna ay u baahan yihiin fulin, waxaan soo jeedinayaa in fulinta xukuumaddu ay fuliso oo ay ku dhaqaaqtaan soo jeedinayaa. Qodobkaa inoogu qoran innagana ajandaheenna ee qodobka garsoorka uu xambaarsan yahay, waxaan leeyahay halna fuliyo go'aamada maxkamadaha garsoorka ka soo baxa oo fulin ha loo helo. Intaa haddii aan taa kaga gudbo, farqadda labaad waxay sheegaysaa waa helitaanka goobo lagu xidho daayarta. Waxa weeyaan meelaha xabsiyada ah, carruurta yaryar ee da'doodu aad u yar tahay waxay u baahan yihiin meel maaragtay gaara, meel gaaray u baahan yihiin. Markaa waxaan usoo jeedinaynaa xukuumadda in aan dadka waaweyn iyo carruurta yaryar dembiyada gasha aan hal meel keliya lagu wada xidhin, iyagana meel goobo gaara in loo sameeyo ayaan soo jeedinayaa. Sida kale maanta garsoorkeenu waa ku fiican yahay, meel fiican buu marayaa markaad u eegto halkii aynu ka soo bilownay. Waxaana ku dhiirigelinayaa oo kolley kolleyba xukuumadda ugu baaqayaa, garsoorayaasha kolleyba kolleyba xasaanad bay leeyihiin, waxay u baahan yihiin iyaga laftigoodu in aad maaragtay loo ilaaliyo.
Maxkamadaha labaduba waa arrin ay leedahay waaxda xukuumaddu. Haddii iskuul la dhisaayo, iskuullaha carruurta wax lagu baray sharciga khilaaftay iyo dhismaheeda, dee dowladdaa ku shaqale, golaha xukuumaddaa ku shaqale, ee maxkamadu ma dhisaan. Waana la wadaa si loo sameeyey. Waan arkay maalin dhaweyd baan, habeen dhaweyd baan arkayay oo kulanay korneylkii dhismaha qaabilsanaa ee ciidanka asluubta wuxuu ii sheegayay Dhammaaday xabsiga Mijacaseeye wadda dhimaas ku dhow yahay.
YouTube-kay kala kicinaysaa. Maxamed Soomaali la dhaabay siiyo.
Waqtigaa dugsigana kuwo kale in la dhiso waa dhici kartaa. Tan kale fulinta dee hore looga hadlay, aanu si fiican uga hadli maayo, laakiin iyana waxaan sheegayaa shuruucda wax lagu xukumayo, shuruucda badankeeda wax lagu xukumaya waa mid weli. Nin baan arkay anu garsooraha maalin sarkaal ciidamada koreyn, sharciga uu sheeg ku xukumaan imika ee maxkamadaha ciidamadu ku dhaqmaan 1962 baa la sameeyey. Aadan Cabdulle Cismaan baa ku saxeexa, walaagaasaa ku saxeexa. Mararka qaarkood waxaa dhashaa kiisas aan ciidanba dhexdiisa ka dhicin maxkamadaha ciidamadu qaadaya. Waaga in mur ka jiro iyaad moodaa oo in la soco iyana loo baahan yahay, laakiin waaxda garsoorku runtii horumar badan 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 bay samaysay, horumar badan badan bay samaysay intii muddooyinka dambe. Aad bay horumar samaysay xagga dhismayaasha. Maxkamaduhu meel walba way gaadheen, degmooyinka yar ixtaasiida waa laga dhisay. Annagu annagaa dee guddiga shuruucda oo la xidhiidhna oo la soconna oo kulanna, horumar badan bay runtii sameeyeen oo waaxdaasi aad ayay u fiican tahay. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Gaar ahaan weliba laba kalfadhi oo hore oo halkan golaha guurtida ah oo aan soo dhaafnay ayaa dooda golaha waxa ku soo noqnoqonaysay Xeerarka maxkamadaha yaalla ee maaragtay dee aynu isku xukunno oo dee aynu qaadan ahaana qaadanay, distoor ahaana inoogu jira inay Somaliland ku sii dhaqanto xeerarkii hore inta laga samaynayo xeerarka wixii aan shareecada islaamka ka hor iman. Xeerarkaa waxaa ka mid ah, sida wada ognahay, civil codeka iyo criminal codeka. Civil codeka iyo criminal codeka haddaan ku kala horeeyo, xeerka madaniga waxaa la sameeyey 1972, 1972-kii. Dowladdii markaa jirtay ayaa waxay u dirtay niman quwadaha inay soo sameeyaan xeerkaa civilka. Kadibna waxaa la soo turjumay xeerkii Masar. Masar baa laga soo turjumay, waa waddan islaama. Sidaasay markaa Soomaaliduna ugu dhaqantay, waana xeer aad u wanaagsan, waanaynu ku dhaqannaa ilaa iyo maanta. Wax shareecada islaamka ka hor iman oo dee weynana ma jiraan, maadaama uu wadamo islaamka markii uu asalkiisa hore culimo islaam waa samaysay. Intaa markaan ka gudbo, markaan stage oo kale markaan imika aanu taaganahay, dee qarankan aan matalo waa muraayad. Muraayadda waxaanan dee munaasib ahayn haddaan kaga hadlo, dee waxa weeye mujtamaca ayaa dee xukumaya. Waxaa dhowr jeer halkeena ka baxday inay mudanayaal yidhaaheen qodobada dib soo eegista kiisku markuu marayo darajada koowaad.
Yahay wax ka mid ah, waana waxda ugu muhiimsan ee la doonaya in cadaalad ku dhaqdo dalka iyo dadka. Anigu waxaan sii ku taagayaa un mudanayaashii ka horreeyaa dhameeyey. Kiisku markuu maxkamadaha inta badan soo galo, waxa loo dhiibaa oo guddoomiyaasha maxkamaduhu u dhiibaan garsoore. Garsoorayaashaas way la raagaan runtii, oo kolba muddo ay qabsadaan oo marba dhinacii kalea la waayeeyo. Arrimahaas waa arrimo ka jira maxkamadaha hoose markuu soo bilaabaya kiisku. Marka waxaan baraarujin lahaa in guddoomiyaha maxkamadda uu xil iska saaro oo marka kiiska la muddeeyo, muddadii kolba aan muddo kororsi lagu samayno. Taas dad badan oo ka cabanaya waan aragnay runtii. Markaa taasna aan dul istaagi lahaa. Ta labaad ee caqabad iyo waxay tahay kiiska marka uu soo dhammaaday saddexdii jaranjaraba uu maro, iyadana wax fulin la yidhaha ma jirto. Fulintaana waxaan qabaa dee maanta dowladdu waa qaangaari. Kiisaska marka la dhameeyo si cadaalada loo xukumo inay fulintuna shaqadeeda qabsato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gebagabadii fadhigaasi, guddoomiyaha aqalka sare ee golahaasi guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa uu mudanayaasha uu sheegay inay markaasi madaxda maxkamadda sare ay ka wada shaqayn doonaan sidii arrimaha fulinta markaasi loo dardargelin lahaa, sidii howlaha fulinta garsoorka loo dardargelin lahaa. Halkan sidoo kale fadhi dambe ay u ballameen maalinta berri ah haddii eebba idmo.
Waa mahadsantii. Haddii cidda idin soo warantaan u garan maayee, yaa idin yidhi horta wax ma fulaan? Yaa inagu yidhi ma fulaan? Yaa wax laga jawaabina waa furtaa. Haddii kale beri hore hore way foodays wada laacinahay. Wax ka cabanaya anigu ma arag. Bal wasaaradda maxkamadda sare iyo dhegaysta, bal maxkamadda sare Naasirow iyo way fulaan jirdaha subaakii jirdaha Axmedda. Hadday fulaan dee waaye waa fiima axsan. Calaa kulli xaal waxay la tahay mooyo qodobku siduu ajandaha inoo galay loogu galae. Marka dee haddii canaani jirto meeshay leedahay aan u diro ma wasaaradda arrimaha gudaha iyo bilayskeeda hadday naga gar helaan. Waayo waxaan yeelayna aanu anagu bal maxkamadda sare xog ka doono, dabeetana Waa lagu soo celi waayahay. Maanta intaa inoogu joogo inta haddii aan la berri haddii aan la waqtiga waqtigeeda.
Warbixintan kooban waxaa qalinka u qaatay islamarkaa halkan ka soo jeedinaya anigoo Caydruus Rooraaye. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.